Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo alab aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegeystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya, ha noqoto dhanka siyaasadda, fanka iyo suugaanta, iyo bulshada Soomaaliyeed waxyaalaha ay xiiseeyaan, ganacsiga iyo horumarka jaaliyadda ee wadankan Maraykanka ay ku gaareen. Toddobaadkani, sida aad ka warqabtaan, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gaar ahaan wadanka Maraykanka waxaa soo food saaray dhibaato aada u weyn, dhibaatadaasoo runtii ay saameynayso dalka iyo gudaha iyo banaankiisaba, taasoo ah xawaaladihii oo u dambeeyey, bangigii ugu dambeeyey oo lacagta ka aruurin jiray si waalidiinta iyo ehlada iyo qaraabada wadanka dibadiisa jooga ay dadkii ay u dirsan jireen, oo bangigii uu totalminta uu joojiyey. Haddaba dhibaatadaasi kulley waxaan filaya inaysan ahayn dhibaato ka weyn. Jaaliyadda Soomaalida ayaa baryahan ay aada u hadal hayay sida ay la samayn lahaa in lacagta jeebka lagu qaado, qof loo dhiibo, ama sidee waalidiinta lacag loogu gaarsiin karaa waalidka Xamar jooga, ama sadaqada la bixin jiray iyo bilihii Ramadaanka soo dhow sidee lacagahaasi lagu gaarsiin karaa. Waalidiinta ku nool dalka Soomaaliya iyo Afrikaba oo dhan ayaguna dhibaatadaasi aad bay u saameyn doontaa, kuwa gudaha dalka Maraykanka joogana saameyntaasi ayaanu ku leenahay. Haddaba si arrintaasi aan ugu kura galno, mid ka mid ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, islamarkaasina ah guddoomiyaha Somali Citizens League, Engineer Jibriil Afyare, oo nagu soo booqday stuudiyaha Liibaan Show toddobaadkan, ayaanu rabnaa inaanu wax ka weydiino islamarkaasina waxyaalaha ay tallaabada ugu horeysa ay qaadi doonaan jaaliyad ahaan. Marka hore, Jibriil, kusoo dhawaaw Liibaan Show.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Liibaan, aad baad umahadsan tahay, anoo runtii kaaga mahad celinaya waqtiga fiican aadna siisay si aan muxuu ahaa codkii ummadda Soomaaliyeed ee deganeyd gobolka Minnesota ama dhammaan Maraykanka oo dhan aanu dhibaatooyinkan kusoo wajahay sida looga bixi lahaa aanu u falanqeyno, xalna loo helo.
Waa gartay. Runtii aad baan kaaga mahad celinayna haddaanu nahay bahda TV-ga qaranka iyo Liibaan Showba booqashadaadiiga aada noogu timid stuudiyaheena maanta. Waad sidaan aan horeba u sheegay, jaaliyadda runtii aad bay ugu wareersan tahay, xawaaladihii bangigii ugu dambeeyey ayaa laga xiray. Marka tan jaaliyad ahaan, maadaama adigu aad tahay guddoomiyaha Somali Citizens League, hadafkiina iyo tallaabada aad qaadi doontaan maxay tahay markaa?
Wallahi runtii arrintan waa arrin aan u arko aniga iyo dadka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba cunaqabateyn baan u aragnaa, cunaqabateyn. Runtii maamada joogta cirifka sare Soomaaliya iyo caruurta haysa iyo dadka qurbaha ku wada noola Soomaaliyeed meel walba joogaan, ama Kenya ha noqoto ama dalalka kale ha noqoto, loo diro muxuu ahaa biilasha loo diro bil walba, oo haddii ay bixin waayaan muxuu ijaarka banaanka lasoo dhigaayo, baa runtii aanu ka seexan weynay. Dhibaatadan qof walbay saamaysay, ummadda Soomaaliya meel walba aanu joogno wayna saamaysay. Waan ku faraxsanahay in dadka aan soo dooranay, siiba gobolka Minnesota uu ka mid yahay Representative Keith Ellison, Senator Al Franken iyo Senator Amy Klobuchar iyo dad kale oo muxuu ahaa madaxa ay runtii waraaqa qoreen. Waxaa hata maanta xataa igu maqaalahaa in Somali Prime Ministerkeena uu warqad soo qoray. Dadaalku wuu socdaa, laakiin ka community ahaan ama beesha Soomaaliyeed inta ay socoto the policies ama politics iyo wadahadalka inta uu socdo, dad baa dhibkan muxuu ahaa runtii ay soo gaaraysaa. Dhibaatadan saan kugu sheegay waxay u badan tahay waayeelka iyo hooyooyinka iyo ayeeyooyinka iyo muxuu ahaa caruurta Soomaaliyeed bay dhibaatadu, dadka ay dhibaatadu soo gaarayso waa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, anigu aan farayaa qof walba arrintan lug ku leh ama xawaaladaha ha noqdaan, iyaguna dadaal dheer ay wadaan oo aan filayo inay ku guuleysan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo in la furo xawaaladihii, iyo dadka annagu aan soo doorano representative-ka noo ah iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan farayaa arrintan inaan la dhayalsanin, ay tahay arrin runtii keeni karta muxuu catastrophe iyo disaster badan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhib ku filan way haysataa. Soomaaliyana hadda alxamdulilah muxuu dalkii wuu noo soo wanaagsanaanayaa, dadaal badan baa socda. Marka in hindering ama wanaaggii la gaaray, horumarkii la gaaray, in muxuu ahaa dhibaato ku timaado oo maatadii ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaa dhibaato ku timaado ayaan anagu ka gelgelinayna. Arrintaana waa qayladhaan.
Waa gartay, Jibriil. Marka aad fiirisid, waa tii sanadkii hore Bangiya sida US Bank iyo Wells Fargoga ay diideen, bangigan hadda ugu dambeeyey uu u ogolaaday jaaliyadda. Maxaad u malaynaysaa marka bangigan marna inuu ogolaado, marna inuu diido? Haatan maxaa qasbi karaa is leedahay marka?
Wallahi waa waxyaabaha cajiibka runtii ay u baahan in loo dhabagalo. Dalkan aan joogno sharciyaa jiro iyo oo muxuu ahaa rules and regulations in la raaco ay tahay. Waana filayaa in xawaaladaha badanaana runtii anugu waan la shaqeeyey, waa lacagna waan diraa, waana ka dirsanaa. Xawaaladaha badanaa sharciyada lagu soo rogay iyo way muxuu ahaa way adeecaan, wayna u hagaagsan yihiin. Haddee ma aqaan salaadu meesha iska qaban laadahay. Waana community Soomaaliyeed, waa inaan anagu ka dhabagalnaa ama ay noqoto xal aan u helno. Cid walbo muxuu ahaa dad badan oo Africa ka yimaado oo annaga nala mid ah iyo dad walbo ku nool dalkan aan degannahay lacagaha way diraan. Marka waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed farta loogu fiiqay ee laleeyahay hooyooyinkii iyo waalidkii iyo ayeeyadii iyo carruurtii ay idinku dhasheen oo waxaan lifelineki ay tahay, quutalyoonkoodii ay tahay, looma diri karo. Waa arrin u baahan dhabagal iyo in lasii baaro oo dad arrintan muxuu ahaa ka shaqayn karaa.
Waa gartay.
Anugu waxaan dhihi lahaa dalkan sharciyaa xukuma. Arrintan waxay u rogmi kartaa waxa la yidhaahdo waana humanitarian, waa crisis. Qof la leeyahay lacag ma diri kartid oo hooyada maanta joogta cirifka ugu sarreeya Soomaaliya oo clueless oo waxba aan ka warqabin oo sugaysa lacagtii loo soo diri jiray, bangiyaa la xiray iyo yeeli mayso, mana oga. Marka kow anu waxaan dhihi lahaa in arrintan sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo, bangiyadii la furo, wixii xalana annaga isaga imaan doono oo xataa ummadda Soomaaliyeed way awoodaa in community bank aanu furanno.
Su-aal kale aan ku weydiiyo, ma isku daydeen as a community ahaan? Runtii 80 iyo in ka badan baa lagu qiyaasaa jaaliyadda ku nool ee gobolka Minnesota. Dhammaantood waxay leeyihiin accountiyay ku wada leeyihiin bangiyada waaweyn, Wells Fargo, US Bank, you name it. Marka ma isku daydeen intaad isugu tagtaan ase jaaliyad ahaan one time aad mudaaharaad aad ku samaysan, aad dhahdaan, haddii aad lacagtii hooyaday aan maaragtay aan u diran lahaa $100-ka haddaad ii diiday inaad ii haysid ama aniguna adkaan ii ogolaatay, maanta laga bilaabo account-kayga waan kaa xiranaya? Arrintaas ma la isku dayay?
Waa la sameeyey. I think in mudaharaadyo Wells Fargo ku mudaharaadnay.
Gartay.
US Bank waa lagu mudaharaaday. Marka waxaa loo baahan yahay, Libano, in aanu runtii meesha wax ka qaldan yihiin gunta gunta la ogaado, alshaan bangiyadan waaweyn dalkan hadda Maraykanka aan joogno, dowladda Maraykanka bangi hebelow ama Wells Fargo ma dhihi karayso accountkaas xir ama accountkaas fur. Anna accountkayga haddaan ka xiro Wells Fargo, hal qof baan ahay, waa la xiray. Accountyo badan baa Soomaalida way xirtay, welina maxaa problemka waa jira. I think xalka wuxuu yahay in annagu aanu isu tashano haddaan Soomaali nahay, u tashanno muxuu ahaa dadkeena naga maqan, aanu furano community banksiya yar baa jira, laysku tago, xawaaladaha la taageero. Iyagu xataa waxa weeye 25-ka sano ugu dambeysay ama burburka Soomaaliya markuu dhacay, runtii xawaaladaha howl fiican bay Soomaaliya ka qabteen. Dadka keliya oo lacagaha la diray iyo u fududeyn jiray xawaaladaha bay ahaayeen. Waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo, laakiin ayaguna waxaan leenahay muxuu ahaa communityga iyo dadka muxuu ahaa leaderska ah isu keena, aanu lahaano muxuu ahaa strategy aanu arrintan kaga hortagno si aysan usoo noqonin. Wadaadada iyo imaamyaduna way shaqeeyeen, annagoo collective ah. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay gashaa. Waxa weeye imaamyada, muxuu ahaa aqoon-yahanada, aaqilinta, dadka muxuu ahaa maareeyayaasha, adoo kale community leaderska. Waxaan wax hal qof iyo laba qof iyo muxuu ahaa ay qusayso maaha.
Aad iyo aad. Marka haatan marka maxay tahay marka tallaabada ugu horeysa? Ma shir baad soo wadiin? Maxay tahay marka tallaabada ugu horeysa aad qaban doontiin, maadaama ay xawaaladaha markaad tagtid ay ku leeyihiin maanta noogu dambeysa, maba ogin, ayaga laftirkooda shaki ku jira, ma lacag ma qabtaan? Kii hooyo Xamar joogtina lacagtii bil walba way rabtaa. Marka tallaabada ugu horeysa haatan ase jaaliyad ahaan oo la doonayo maalmaha soo socda maxay tahay marka?
Wallahi runtii horta saan maqlay waxaa socda muxuu ahaa wadahadal baa socda. Waxaa socda in muxuu ahaa Washington iyo Congresska iyo hadallaa socda. Laakiin ka community ahaan anagu dee iska fadhiisan kari mayno, mana joogi karno ilaa iyo maamadaas Soomaaliyeed ee degan meesha ugu dambe Soomaaliya, tuulada yar ee Soomaaliya degan ee sugaysa muxuu ahaa in lacagtii loo soo diri jiray. Horta hore waxaan leenahay lacagaha la furo, then waxaan leenahay ha laysaga yimaado, wixii qaldanna waa saxayna annagoo la kaashanayna muxuu ahaa sharciyada iyo dalkan waxa yaala. Laakiin tallaabada ugu horeysa waxay tahay in sida ugu dhaqsaha badan lifeline-kan meeshii loo marin jiray quutalyoonka ama nolol maalmeedkii muxuu ahaa waayeelka iyo caruurta iyo dadka dhibaataysana Soomaalida in la furo.
Waa gartay.
Annagoo u adeegsanayna mediahaas adoo kale, Muxuu ahaa warkan meel walba gaaraya. Waxaa hadda muxuu ahaa, hadduu Ilaah yidhaa, aanu ku tali jirnaa in aanu qabanno press conference ama mudaharaad weyn aanu qabanno dalkan runtii Maraykanka ah. The more aad adu codkaaga soo baahiso, the more aad wixii ku dhibaya aad sheegtid, the more lagu dhegeysto. Annagu sanad walba sanad ka dambeeya ummadda Soomaaliyeed ee degan Minnesota, siiba qaas ahaan Maraykanka oo dhan, dadku sharciyay wada leeyihiin. Siyaasadda waanu ka qayb galnay. Dalkan muxuu ahaa waxaanu ku leenahay dhaqaale xoogan.
Waa gartay.
Lacagaha la diro sida ugu soo gaartay 1.3 billion weeye sanadkii. Waxaan ugu badan Maraykanka. Dhaqaalaha soo gala Minnesota xoog weyn baan ku leenahay. Hadda waayo anoo dhaqaale soo geliyey gobolkan ama Maraykanka oo dhan la ileeyahay hooyada iyo ayida iyo caruurta iyo lacag uma diri kartid, salaadaas meesha iska qaban lahdaa garan mayno.
Waa gartay.
Waa in la soo celiyaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, shacabka ku daawanaya ee kaa daawanaya Telefishin Qaranka Soomaaliya, maxay tahay fariinta aad u gudbin lahayd maadaama guddoomiye tahay?
Wallahi horta dhibkan bangiyada iyo baan maanta halkan u imid, laakiin guud ahaan dhib walba waxa weeye maxaa ka dambeeya la yidhaha. Dhibkan waxaa keenay waanu wada ognahay, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa in wanaagga meel walba laga shaqeeyo. Waxaan dhihi lahaa in markuu problem yimaado see ku dhacday iyo xaggee ka dhacday aanu dhihin, aanu rahan maxaan kaga tallaabsan karnaa, muxuu xalka yahay, sidee aanu u muxuu ahaa kaashan karnaa dalkan halkan aan joogno, dadka aanu dooranay, iyo sidee wax u gaarsiin karnaa dadkeena Soomaaliyeed ee dhibaatadan ay saameyn karto.
Waa gartay. Aad baad umahadsan tahay, injineer.
Adaa mudan.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan Liibaan Show. Waxaanu kusoo qaadanay sida aan horeba idinku sheegnay iyo weliba injineerka waraysigiisa aad ka maqlayseen xawaaladihii waddanka Maraykanka in. Waa hagaag, daawadayaal dhegeystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa Liibaan Show toddobaadkan. Waxaanu kusoo qaadanay sida aad ka warqabtaanba jaaliyadda ku nool dalka Maraykanka dhibaato fara badan iyo kuwa gudaha joogaba ayaa kala haysta, islamarkaasina xawaaladihii mar haddii la xiray dhibaato fara badan ayaa timid. Sidee la samayn karaa? Maxaa hal ku ah? Haddaad tahay Soomaali ku nool ama walaal oo hooyadiisi iyo aabihiisi iyo walaashiisa mar walba wax u diri jiray ee jooga wadanka Soomaaliya iyo Afrikaba, Maraykan haddaad joogtid, haddaba arrintan ololaha la wado ka qayb qaado. Haddii bangi aad leedahay, kala hadal bangigaaga arrintan siday ku dhacday, sababtoo ah cid walba ayay saamaysaa. Waayo 100kii dollar oo hooyadaa u diraysay adigoo maalin walba soo shaqeeya, haddii lagu diido oo la dhaho ma gaarayso hooyadaa lacagtii adi aad shaqaynaysay, xageed geyn? Maxaad ku fali marka? Ma hooyo meeshay ku dhimanaysaa? May, balse waxbaa la qaban karaa. Wadankan waxaanu ku leenahay awood aada u wanaagsan. Doorasho ayaanu mar walba aanu dooranaa, dad badan ayaanu dooranaa. Waa inaan aan wada kacnaa. Haddii aad daawanaysid barnaamijkan, la xiriir bangigaaga, la xiriir countyga aad degan tahay oo ninka maamula, isla markaasina si arrintan meel walba ay u gaarto. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaanu isku dhaafaynaa aniga iyo saaxiibkay Injineer Jibriiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.